Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixin ka hadlaysa magaalada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalooyinka ku yaala xeebaha Soomaaliya waxay ka facwen yihiin magaalooyinka kale ee dalka, sida ay taariikhdu qorayso, waxaana magaalooyinka ku yaala xeebaha soo booqday boqolaal sano ka hor badmaaxiin iyo badmareenno adduunyada ka socday. Magaalada Warsheekh waxay ka mid tahay magaalooyinka faca weyn leh sida Saylac, Muqdisho, Berbera, Bandarqaasim ama Boosaaso, Marka, Baraawe, Kismaayo iyo kuwo kale oo ku yaala dalkeenna. Badmareenkii dalka Morocco ee Ibnu Batuuta, markii uu ka yimid dhinaca waddanka Yemen ee uu soo mareeyey magaalooyinka Saylac iyo Berbera oo Muqdisho usoo socday 1331-kii, magaalada Warsheekh waxay ka mid ahayd magaalooyinkii xilligaa jiray ee uu kusoo hakaday Ibnu Batuuta, waxaana xilligaasi maamulayay boqortooyadii Ajuuraanka oo qalcado ku lahaa halkaasi, walow markii dambe dadka deegaanku ay ka xoog badiyeen, islamarkaana deegaanku ay la wareegeen. Magaalada Warsheekh waxay gaar u ahayd in ay ahayd magaalo taariikh ku leh barashada iyo fidinta diinta Islaamka, welina si weyn ayaa looga qadariyaa magaalada. Dadka ku nool magaaladan badankood waa xoolo dhaqato, balse halka shay ee aan isbedelin waa maqalka dikriga subaxa ama akhrinta Qur-aanka iyo bunka oo ay carabtiisu isgaarto fiidka Jimcuhu soo galayso, oo aad moodo in guri walba laga dubayo bunka. Gumaystihii Talyaanigu markii uu dalka soo galay, magaalada Warsheekh waxay ka mid ahayd meelihii uu kala kulmay dagaal ba'an. Gumaystihii Talyaaniga markii dalka uu soo galay, magaalada Warsheekh waxay ka mid ahayd meelaha uu sida weyn uu kala kulmay dagaal. Magaalada ayaa lagu arkayaa dhagax sawirkiisu halkaa ku lifaaqan yahay oo ay ku qornayd taariikhda 21-kii bishii afaraad 1890-kii, waana maalintii la dilay Carlos Zavagili, kabtankii hogaaminayay ciidamadii badda Talyaaniga ee halka ku duulay. Waxaana maalinkaa madaafiicdii maraakiibta Talyaanigu ay ku soo rideen magaalada lagu arkayaa xeebta magaalada Warsheekh. Qoraaga warbixintan ayaa waxa uu yidhi: oday ka mid a odayaasha magaalada ayaan weydiiyey nooca hubka ee xeebta aan ku arkay. Odayga ayaa kusoo koobay uun inuu yahay hubkan kanuuni. Weerarkaasi maraakiibta Talyaanigu ay kusoo qaadeen magaalada Warsheekh waxaa jira sawiro iyo buugaag badan oo laga qoray, waxaana ka mid ah buugga loogu magacdaray Il Dramma di Warsheekh. Culimmadii maalinta dagaalka dhallinyarada ay wadeen ku guubaabinayey islamarkaana gabayo la taagnaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Wacdiyow oo gabay dheer uu u jeediyey dhallinyaradii la dagaalamaysay gumaystayaashii Talyaaniga. Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: "Kufriga soo degay baan diida leenahay oo kuwa dambe ayaan u dariiq falaynaa. Qalcadihii burburay oo qaarkood baddu liqday raadkoodii si weyn ayaa maanta looga dareemayaa magaalada Warsheekh." Taallo uu Talyaanigii u dhisay sarkaalkii lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Warsheekh, Carlo Zavagini, weli waxay ku taallaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Aan eegno bal dhinaca barashada diinta Islaamka iyo magaaladan. Caalimkii weynaa, Allaha u naxariistay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo loo yaqiin Sheekh Cabdi Cali ayaa waxa uu ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed ee culimo badan oo diinta Islaamka fidinteeda ay markaasi ka aflaxeen oo ay wax ka barteen shiikha. Waxaan isweydiiyey sababta shiikha magaciisa loogu xiray kan beesha deegaanka ee Cali Cumar ee uu ka soo jeedo, waxaana markiiba ii soo baxday, ayuu yidhi qoraaga faalladan, waagii hore culimmada Soomaaliyeed reerkooda naanays ayaa looga dhigi jiray ama magaciisa ayaa lagu xiri jiray, sida culimo badan oo Islaam ah oo Soomaaliya aada looga yaqaano. Tusaale, waxaa ka mid ahaa culimmadaasi Sheekh Maxamed Biimaalow, Sheekh Aadan Geeladle, Sheekh Cabdi Baraawe, Sheekh Axmed Gaballe, Sheekh Cabdulaahi Qudubi, Sheekh Maxamed Abgaalow, Sheekh Cabdi Sheikhaal iyo Sheekh Yuusuf Direed iyo kuwo kale oo badan. Sheekh Cabdi Cali kutubta uu qoray waa kuwo badan. Magaalada ilaa maanta waxaa ku yaala masjid jaamac ay xer badan diinta Islaamku ay ku bartaan, waxaana uu leeyahay qaybo kala duwan masjidkaasi. Waxba lagu tilmaami karaa, ayuu leeyahay qoraaga faalladan, jaamacad dhammaystiran. Waxaad masaajidka ku arkaysaa kutubo gacanta lagu qoray ama farguri oo qaarkood xitaa ay la socdaan sharaxyadii.
Kutubada uu qoray Sheekh Cabdicali sida naxwaha, sarfiga iyo sharaxaadooda qaarkood ayaa la dhigay jaamacado waaweyn sida Jaamacadda Azhar ee dalka Masar, iyadoo aada loola yaabay qof aan u dhalan waddamada Carabta, dhul Carabeedna aan tegin, sida uu markaasi kutubadaasi u qoray. Faalladan ayaa waxa uu leeyahay mid ka mid a dhallinyarada Wahaabiyada oo Sacuudiga wax ku bartay, aadna u neceb suufiyada, waxaana afkiisa ka hayaa Sheekh Cabdicali wuxuu ahaa caalim dhammaystiran. Masaajidda ugu qadiimsan ee ku yaala degmada Warsheekh waxaa ka mid ah masjid badda daanteeda saaran oo hadda aan la isticmaalin. Masjidkan ayaa la sheegay in la dhisay oo la furay sanadkii 1861-kii ilaa iyo 1862-kii. Sida la sheegay, masjidkan waxaa furay sheekh markaa ka yimid dalka Yemen, laakiin soo maray magaalada Muqdisho. Markii dambena Warsheekh ayuu degay, Allaha u naxariistee, waxaana lagu magacaabi jiray Sheekh Abubakar bin Mixdaar bin Axmed al Kasaadi, oo raadkii uu ka tegay oo dhan oo weli ay ka muuqanayaan masjidkan. Dadka degmada Warsheekh waa dad ilbaxnimo ay ka muuqato, dabacsan. Ma lahan magaalada daaro qurxoon oo waaweyn. Magaalada waxaa ka muuqda weli dhaqanka miiga, sida uu leeyahay qoraaga faalladan oo magaalada booqday, laakiin waa dad badankooda daacad ah oo markaasi suufiyadda iyo ehelkii shiiqa aaminsan, martisoorkana aada ugu wanaagsan. Warbixintan waxaa qoray Maxamed Ibraahim Macalimow oo dhowaan safar ku tagay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.